Waxaan runtii janaasada ku tukannay walaasheen, Ilaah u naxariistay, Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo maantay meydkeeda la keenay, ku dhimatay dalka Indiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, Ilaahay inuu u naxariisto, dembigeedana dhaafo. Runtii Senator Jawaahir waxay ahayd qof dee dadka yaqaanay oo la soo shaqeeyey ay si fiican u garanayeen wanaaggeeda iyo hawshay haysay iyo siday mujtamaca iyo bulshada ugu adeegi jirtay. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu thawaabkeeda maalinta qiyaamaha inuu siiyo, ajarkeeda inuu siiyo wixii wanaagga ahaa oo ay qabatay. Waxaan runtii anigu rabaa inaan ka mahad celiyo dadkii walaalaha ahaa ee janaasadeeda soo camiray ee ka soo qayb qaatay, mas-uuliyiinta iyo madaxda ugu horreeyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanada labada aqal ee halkan runtii xilli hore yimid oo nala joogay aeroboorka ilaa intii janaasada aan maxaa la yidhaahdaa salaada lagu tukanayay nala joogana, si gaar aan runtii ugu mahad celinaynaa.
Runtii Senator Jawaahir Axmed Cilmi, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, marti la Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed iyo ehel iyo qaraabada ay ka geeriyootana sabar iyo iimaan Allah siiyo. Runtii annaga waxaan isla soo shaqeynay xildhibaanada muddo 5 sano iyo maaragtay wax la jiro. Runtii waxay ku sifaysneyd qof sabar badan, dadka iyo deegaanka iyo matashan in badan wax u qabato oo mar walba u nugul oo maxaan ku idhahdaa maalin walba probleemada xaliso. Runtii waxay ahayd qof maaragta dadka jecel, dowladnimada jecel, Soomaalinimada jecel.
Weliba laba geeriyood baa maanta qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo waaweyna ku dhacay. Profesor Shirwac iyo Senator Jawaahir maanta duugtoodii isku maray noqotay. Laba qof oo bulshada ay ka dhasheen oo Soomaaliyeed iyo meesha ay ka shaqeeyeen iyo meel walba oo ay wax ka ahaayeen ka muuqday qarannimo iyo Soomaalinimo iyo sharafna ku dhintay bay labaduba ay yihiin. Labadaba waan ka tacsiyeynaynaa.
Allaha u naxariisto intii islaan hoo dhimatay. Qaas ahaan maanta halkan waxaa isugu imaanay duugtii walaasheen Senator Jawaahir Axmed Cilmi. Waxaan kaloo ka tacsiyeynaynaa ayadana geeri kaloo xanuun badan oo ku timid Brofesor Shirwac. Labadaas qofood laba qof oo Soomaali ka baxday waaye, dad qaran ah bay ahaayeen. Waxtarkooda wuxuu ka muuqdaa maanta murugada dadka Soomaalida haysato, tacsiyadda meel walba laga soo diraayo, dadka maanta oo dhan u taagnaa.
Waxaan leenahay waa maalin murugo leh, waa maalin ma aragtaa ay dad qiimo badan dalka iyo dadka ay qiimo ku lahaayeen ay ka baxeen. Runtii waxaa waaye taariikhdaa xusi doonto. Qof walba maalinta u dhinto waxay xusi doontaa wixii dalkan iyo dadkan uu qabtay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, janno Firdows Allah ka waraabiyo. Ehelkii ay labada dhinac ka tageenna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay samir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto eeddaday Jawaahir, Senator Jawaahir Axmed Cilmi, oo runtii qarankan Soomaaliyeed muddo badan u soo shaqaynaysay, xaalad adagna kasoo dadkii ka soo gudbiye ka mid ahaa marxaladihii ay Soomaaliya soo martay. Ilaahay ha u naxariisto, dhammaantanna waa u ducaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan maaragtay ka codsanaynaa inay maaragtay iska cafiyaan. Ilaahay idinkiis dhammaanna waan uga tacsiyeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay Isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.